Hay'adda Sharmaaka ee beelweynta weytaanka dega bariga Mandheera oo ka kooban dhammaan qaybaheeda kala duwan ayaa maanta si wadajir ah u qaaday musharaxa gaafanaha Mandheera, Mudane Xasan Nuur Xasan. Shacabkaasi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Mandheera ayaa taageeradooda u muujiyey mudanaha, isagoo ku tartamayo xisbiga ODM oo haatan hoos yimaada isbahaysiga Azimio.
Fadhigaan joog waa fadhi Abkay Maxamed. Waa fadhigaan wax badan aan soo wadnay. Beriga meeshaan aan fadhinay oon MP soo dhaweynayni oon joognay, dadkan badidadaa u joogay. Maalinkaas waa tii ninkii nagala qabtay. Maalinkaas i bere dhexdooda waxun baan soo wadnay. Un nin meeshaan ka tagay oo Nairobi tagay iyo nin joogaba waa iska warqabnaa. Kolkii la tashtay, line up as weytaan hagaagsaday, line up as weytaan hagaagsaday. Kolkii la joogo deputy governor aan rabnaa la dhaco, dadkeenaan kale ay dheheen deputy governor ma hayn ay dheheen, xibinta aan lahayn ay tagtay oon ogaanay asweytaan tashtay. Waa tashnay, nin iska joogo gurigiisa aan u tagnay oon faatixada u marnay oon dhahnay waa ku duceynaynaa, kaali noo qaba jagadaanay. Sidaan ku heshiinay Khamiis kolka anigoo Abkay Maxamed saan kooto fadhina meesha Abrikoysiin aan ku heshiinay. Jimca haddana shacali kale aan weytaan saan kooto aan weytaan ugu yeerin. Weytaan markaan ugu yeerin, waxaan aniga soo qabanay aan sheegnay. Weytaan khayr Allah siiye, waa nala qaatay. Meeshaan waxaa waa qabiil maaha, kooxna maaha, line up waxa la yidhaha waa line up oo Abkay weytaan waa oon qabiil kale aan kusii xiranay. Waa waxaan ku xirannahay dowladda maalaan wadeennay oo governor leh, MCA leh, aas ugu hooseeya, MP leh, wax walbaan wadanaa. Waa dowlad isku xiran oo nidaam waa nidaamka iidaan u soconaa inaan bariga dadkaan meeshaan iskugu imaaday aan u sheegno. Waa waxaan u sheegaynaa kolka aan tashanay Nairobi aan fadhiisanay, waxaa la dhahay Abkay Maxamed waxaa u soo baxay deputy governor line upkan groupka Murli waa weytaanku waa badan yahay, dad kala u jeed meesha hataa Sharmaarka nin MP u taagan isku line-ka aan annaga wadno. Waxaa la dhahay line-ka groupkan waxaan dhahnay waxaan taaganay annaga Lafey, nin Maxamed Cabdikhayr la yidhaha aa line-kaa noo taagan. Meeshaan waxaan dhahnay line-kan waxaa waa deputykeena waa governor, waxaa waa Maxamed Xuseen, waa Qaras ninka loo aqaano. Waa marka ay saa tahay waxaan dhahay ninkaas ku daba dhisan yahay oo asagana meeshaan aniga line upkaan noo taagan wax la qarinaa maaha. Waxaa la yidhi nina dhaar la yasay habeen wehel ma galaa la yidhi. La cabso ninna ujeedida asleha qarine nin maaha, waa munaafiqnimo, waa taniide munaafiq maniina annaga. Wixii jira oo xaqi aanan ka hadlaynaa. Meeshaan waxaa noo taagan aniga weytaan haddaan nahay MP-ga noo taagan line upkaan waa maxa waxaa waa Maxamed Xuseen Cadda, waa ina Xuseen Caddaa noo taagan, aa noo taagan, waa line upkaan. Waa midda kale Maxamed waa ina Maxamed Cadda, waa Xuseen Maxamed Cadda, waa weytaan ninka ku magac dheer. Waa waxaa kaloo nin sheega la cabsani maha, geesinimaan u leenahay sideeda.
Tiimkan Ilaahay tiisa hadday ku noqoto governorna waxaa waaye ninka la yidhaha Moses, deputy governor waa Qaras. MP laba MP aan ku leenahay, nin waa Maxamed Cabdikhayr, waa Lafey, ninna waxa waaye Maxamed Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Weytaan ninka loo aqaano. Waa sideedaba cabsi Ilaahay kuule ninkoo nin raggaaga hadda ka hor dhaha maqlay hantaas qof diin rabtaa iskugu soo noolaan si fiican u hubso, hantaas waxa dhiibini furcaddo ku darsa. Marka hantaas mabdaa leedahay, mabdaada la shigshigin ha tooso. Marka Ilaahay aa nagu garab galay, annaga mabdeen waa mabdaas tolka hooskaan hergala oo odile oo gabdhahayna le tawrayta weyn leh. Waxaan rabaa dowladda ayada inaad nala qaadiin. War ma nala qaadeen?
Line upka iidaha ayaan weli daba taagannahay. Gabdhaha annadow, wiilasha annadow, warka horta waa kaas, kaas waa kii waan weli daba taagannahay. Marka waxaan idinka rabnaa, warka waa gaabinaa aman gaabanaa la joogaa, aan la hilmaamin walaalkeenan cidda ugu tagnay oon soo tuugnay oon dhahnay walaalo adig kuma dhaafsanin. Idinka hadda kahor nin ku dhaha waan rabnaa lagu arteen, nin ciddiisi looga tago la tuuga ma arteen. Waqtiga asxaabtii asaas ilaali, waqtiga asxaabtii aa la dhihi jiraa layiri hebelow adina xukun. Annaka baryaan ugu tagnay, baryadaynan waa naga yeel. Ninkii iide iyo ninka asla jira oo isku dablasi yahay line upka iide inaan waxaan rabnaa ninkii nool iskaba dhiman doonaa lanama ogaa, ninkii nool inaan xoogga saarno oo walaalyaalow aan u soo baxna oon dhididkeenna u marno oon dhacaankeenna u marno oon u soconno oon sida aan u dooni karno aan u doonno.
Oo wiilkeenni aan shalay cidda ugu tagnay aad deputy governor nooga noqon lahay ayaan rabnaa.
Waxaan ku talagalnay inaan saddexda qaybood oo deputy ku jiro aan qaybsanno, maxaa yeelay ayagooba sii yaray oo saddexdii weytaan waa shan cidood waaye ayba gaaraynin ayaa haddana deputy governorgi la bixiyey. Waa inoona cuntami waysay. Waxaan dhahnay annaga aan ku noqono taladan, weytaan aan wax u qaybina. Waa la qaybsaday, cadaaladaa lagu qaybsaday, inkastoo cid qadsan tahay oo cid kale qadsan tahay, wixiiba dad ma deeqaan. Waxaan dhahnay aan qaybina, waa la qaybsaday. Waxaa lagu qaybsaday deputy governor Abkay Maxamedaa qaatay. Deputy governor Abkay Maxamedaa qaatay. Waxaana xibin aan u siinay oon ku sharafnay oon doonnay, sida walaalay hore u sheegeen, Maxamed Macalin Xuseen Cali. Waxaa soo haray MP Mandera East soo haray. Waxaa la siiyey ninka la yidhaahaa Abkay Kula waa la siiyey. Waxaa la siiyey Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Weytaan ayaa la siiyey. MP Lafey oo line upka annaga waxaa la siiyey Abkay Cabdi. Waxaa la siiyey Maxamed Cabdikhayr Cabdiraxmaan miyaa la yidhaha, ninkaasaa la siiyey. Waxaan ku soconno waa line upkaas.
Walaalkeen saan kusoo dhisan lahayn line up aa jira, line upka iida inaan dhisana oon xoojina, dowladdan inaan dhisana aan rabnaa. Waxaa waaye Xasan Nuur Xasan, waxaa waaye Muumad oo asagana senator, waxaa waaye Ubax oo woman rep, waxaa waaye Qaras oo deputy governor, waxaa waaye Xuseen Weytaan oo MP. Taas ma isku raacno? Maxamed Cabdikhayr oo Lafey, gacmaha taaga inaan isku raacno.
Annaga line upkaasaan wadanaa oo la laab lahayn oo qof Ilaahay mu qof binaadam loogu baqaa jiray. Meesha Lafey Maxamed Cabdikhayr nin la yidhaahaa ayaan garab u nahnay biidn Illaahi tacaala. Meeshaan la dhahaa Mandera East, ninka la yidhaha, ani meesha la dhahaa Buulo Carab aan deganahay. Maxamed Maxamed Cadda abaal kaloo geesaad nugule annaga Murule haddaanan aabihiis abaal noo sameeyey sidaan ka warqabo. Waxba yaanan dhexda leeni dhigin. Buulo Carab waxaa lagu degan yahay ninka la yidhaha Maxamed Cadda, Maxamed Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariista. Ninkaana waa aabihii, wiilkiisi waa. Marka aan nogala dhigin, marka la rabana aan walaal nogala dhigin, marka la rabana shee aan nogala dhigin. Ninkaas walaalkeen waaye, waa qaadanay xibintan annagaad noo haynaa, Mandheera Eastas u haynaa, shanta Soomaaliya Mandheera joogtaas madax u noqonaa biidn Illah. Annagana qof qof aan wala tegi doonaa, guri walbana waa geli doonaa, annaga waxu raadinayna, idinkana garab aan idinka codsanayna, gacanta taaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ree Abbey, waa in salaamo, salaam salaamta muslimka idinku salaamo. Salaan ka bacdi, warkaan war aan u sugnay hataa ma hadli karaba, beerka ay qarqara, hataa ma hadli kari, hataa xamaasada ay haysa, xamaasada ay haysa, hataa ma hadli kara. Marka war annaga aan sugayni oon raalli weyn aad noo keenteen, khayr Allah in siiyo. Waa dhisaynaa insha Allahu, Ilaahay aa nagu garab gala.
Hadda haddii aad maanta aad soo qalqaaliseen inaad dhakalka noo buuxisiin oon saluugin, khayr Allah idin sii. Horta sidaan annaka ku fikirayn unaad noogu soo fikirteen un khayr aan idinku ognahay, magan Allaa tihiin. Kulley intaan meesha fadhida waa un isku raacsan yihiin. Ninka aan raacsaneenna waxaa la yidhi nima beri naagna maxaa siraa la yidhi saab soo qaada, naagna haan soo qaada, biyo duurka laga soo dhaansana sidaas u yeelay. Sirta waxaa la yidhi naagta saabka wadatay biyihii haanta ugu celiyaan, tii haanta wadatin waa ka daateen. Kulley horta ninka sir qaba saasay ku noqoni, sir ma qabno. Marka ay saas tahay waa idinku raacsanahay, wax kale oo sheegayna ma laha.
Luul Cali Andeewa la yidhaha, aan ku magac dheerahay. Marka waxaa waaye walaalahayn maanta in iskugu keen yeereen, dadkii doorta ayna dhaheen diyaara u nahni, diyaara u nahni. Maanta wax kale in noolagu yeeraan malaynaynin, laakiin maanta line upkaan hadda noolagu yeeray waa line saxan, waa line mar dambaba aan nala gelinsiinaynin inaan meel kale aadno. Diyaarna kuma nihin, diyaarna kuma nihin. Maanta aniga waa faraxsanahay zaa'id.
Haddaan line upkaan aan qaadanay, aan ku socono. Ninka kabana gudo oo si kale warkiisa qabo, beri mas lacag fara badan imaadii lagu laaluusho, asiga ilaahiisa waaye. Ma maqasheen? Line upkii waanu qaadanay, waa dhisaynaa.
Midda xigto, meeshaan wixiinu isku kaan keenay oo delegateka ay noogu yeereen waan raacsannahay.
Dhalinyar saan u nahnay, waa taageersannahay Sharmaaka Abkey Maxamed. Kursiga la sii waa deputy governor, diyaaraanu u nahnay, waana la qaadnay. Iyo maaragtay saddex MCA, kii Alungu iyo kii Lafey iyo kii Libixi oo la sii cidda, waa ku qaadanay. Magan Allah.
Warkaad sheegtaan raalliyaan ku nahay, waa raalliyaan ku nahay, waa isku raacsannahay. Tii maqan waa u sheegaynaa, tii joogta way og tahay. Idinkana raalli nagula ahaada, walaalayaalow, anala gala furin lan guul Allaha siiyo, guul.